Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon oo halkan aan idinku soo jeedin doono haddii Eebe idmo. Dagaala xoogan oo weli ka soconayo aagga Milah ee deegaanka Canfarta. Militariga dalka Itoobiya oo ku faanay in ay dagaalka ka socdo gobolada waqooyi ay ka gaareen guula aada u waaweyn dhanka cirka iyo weliba dhanka kuwa infantryga intaba. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo xaqiijiyey in ay soo rideen diyaarad nooca dagaalka ah. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Waxaa weli dagaala xoogan ay ka soconayaan aagga Mille oo ah deegaanka maalmihii u dambeeyey ay isku fara saarayeen ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa TDF ta iyo OLA oo isgarabsanayo. Dagaalka ayaa maalmihii u dambeeyey sii xoogeystay, iyada oo weliba labada dhinac ay guula kala sheeganayaan. Dagaalada ka socdo aagga Mille ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu ku socday xawli, iyada oo labada dhinacba ay isku adeegsanayeen hubkii noocyadii u dambeeyey, halkaasina uu soo gaaray dadka shacabka iyo dadka halkaasi ku sugnaa khasaare aada u kala duwan. Waxaa la arkayay dadka shacabka oo iskaga qaxayo aagga dagaalka, iyada oo weliba ay sheegeen in xooga TDF ta aysan u kala socneen shacabka Canfarta iyo weliba ciidanka dagaalka ku jira intaba. Dagaalada ayaa maalmihii ay socdeen ayaa waxaa laga soo sheegayaa in khasaaro weyn uu soo gaaray dhanka militariga Itoobiya, kuwaasi oo ku jira iska caabin dhanka TDF ta iyo weliba TDF ta oo ah weerar dooneysana in ay xirto waddada isku xirto Jabuuti iyo Addis Ababa. Dagaalka maalmahani socday ayaa inta badan waxaa la arkayay iyaga oo labada dhinac ay soo gaarayaan gurmadyo kala duwan oo lagu kala taageerayo. Militariga dalka Itoobiya ayaa waxa ay ku faaneen in dagaalka ka socda amaba ay kula jiraan TDF ta iyo OLA inay ka gaareen guulo aada u waaweyn. Maalnimadii shalay afhayeenku hadlay ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in dagaalka hadda ka socdo dhulka Itoobiya in uu yahay midkii sharciga, kaasi oo weliba ay kula dagaalayaan argagixisada, islamarkaasina ay kaga taag roonaadeen ciidamada TDF ta iyo kuwa OLA. Waxa uu sheegay in dagaalka cirka ay kaga guuleysteen, midka dhulka isagana ay si weyn guulo waaweyn ay kasoo hooyeen, iyada oo laakiin isha ay macalin tahay la arkayana in dhulkii uu ku sugnaa militariga Itoobiya in maanta ay ka arriminayaan OLA iyo weliba TDF ta. Waa markii laga hadlo xaqiiqada ka jirta ama dagaalka ka socdo dalka Itoobiya. Jabhadda OLA oo maalmihii u dambeeyey waday guluf colaaladeed ayaa waxa ay isku soo urursatay in ay dagaal ay ku qaado magaalada Addis Ababa, iyada oo weliba gurmad ka sugayso ciidamada TDF ta oo ay ka war sugayeen maalmihii u dambeeyey. Habeennimadii xalay ilaa iyo maanta ayaa waxaa la arkay ciidamo tiradooda aan la qiyaasi karin, kuwaasoo aada u badan, doonayana inay isku fidiyaan daafaha magaalooyinka waaweyn, oo weliba laga cabsi qabo in saacadaha soo socda amaba habeennimadan caawa inay soo galaan magaalada Addis Ababa. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu xaqiijiyey inay soo rideen diyaarad nooca dagaalka ah, taasi oo uu sheegay inay lahaayeen ciidamada militariga dalka Itoobiya. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo galay social mediaha muuqaal muujinayo diyaaradda oo gubanayso iyo weliba dabaaldegya ay sameynayaan xooga TPLF ta, kuwaasi oo ku faanayay inay soo rideen diyaarad helicopter ah, taasi oo aagga Mille ka geysanaysay duqeymo aada u waaweyn, taasi oo weliba inta badan la arkaya iyada oo gubanayso iyo weliba dadkii duulayaashii la socday oo iyaga laftooda baalashuud kusii duulayo. Dagaalada ka socda dalka Itoobiya ayaa weli aan lagu kala bixin, iyada oo labada dhinac ay guula kala sheeganayaan, balse ilaa iyo hadda dagaalka fari kama qodno, wuxuuna marayaa meelihii u dambeysay oo laga yaabo in maalmaha soo socdo dagaalka lagu kala baxo. Daawadayaal, haddii aynu aadno dhankaas iyo Soomaaliya, waxaa iyadana warkeeda inuu hayay saaxiibkay Ilays.
Qarax aada u culus oo jugtiisa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu goordhow ka dhacay agagaarka Villa Baydhabo ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegeen in uu ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana lala beegsaday kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo kasoo baxay xerada Villa Baydhabo, waxaana saarnaa saraakiil ee ka tirsan AMISOM oo kulan la lahaa Villa Baydhabo. Wararka laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen intooda badan dad shacab ah oo marayay wadada u dhexeysa isgoyska Banaadir iyo Villa Baydhabo oo ah halka uu qaraxa ka dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa tegay halka qaraxa uu ka dhacay, iyaga oo xiray wadooyinka soo gala magaalada, waxaana xusid mudan in qaraxii labaad oo maanta dhaca uu yahay midka ka dhacay Villa Baydhabo. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar culus oo loo adeegsaday madaafiic oo ay qaadeen kooxda Al-Shabaab kuna qaadeen jasiiradda Kudhaa oo ka tirsan gobolka ee Jubbada Hoose ee Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in madaafiicda oo ahaa kuwo culus lagu weeraray saldhig ay ciidamada Kenya ee qeybta ka ah AMISOM ay ku leeyihiin halkaasi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in inta tirada uu madaafiicda la riday ay ku hoobteen gudaha xerada, halka ay kuwa kale ay ku dhaceen banaanka saldhigga. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Kenya ay dhankooda rideen madaafiic jawaab u ah weerarka lagu qaaday saldhigooda Kudhaa ee Jubbada Hoose. Dhinaca kale, warar ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxa ay lagu sheegay in xoogagooda ay 50 madfac la heleen saldhigga Kudhaa ee Kenya, ayna gaarsiiyeen khasaare xoogan. Xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ay ka socdaan jasiiradda Kudhaa iyo agagaarkeeda, kuwaasi oo ay wadaan ciidamada huwanta ah. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee koonfurta Soomaaliya.
Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dali dibad inaga soo gaaray, gaar ahaan dalka Itoobiya iyo Soomaaliya, oo halkan aan idinku soo gudbinaynay aniga saaxiibkay Iles. Inta badan wararka aan idiin soo gudbina ayaa waxa ay yihiin warar ku salaysan xaqiiqada oo dhanna aan u iilanaynin, inkasta oo dadka Soomaaliyeed ay doonayaan in nin kastaba wax isaga uu doonaya ama qofka uu taageersan yahay in lasoo gudbiyo, balse warka taasi waa ka duwan yahay. Inta badanna waa xaqiiqada ka jirta dalka Itoobiya, iyadoo la wada ogyahay in internetka uusan shaqaynaynin, inta badan caqabado badan ee ka jirto goobaha dagaalka ka jiro, balse warka uu si diriqi ah uu nagu soo gaaro. Intaan barnaamijkan mid ka xigo ku kulmin, haddii Eeba idmo, waxaan idinkaga tegaynaa si wada jir ah aniya saaxiibkay Ilays, sidaasi nabadgel.